Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin waramaya anigu waa Sida Cabditaali. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport waxa uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, madaxda dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Geelle. Ugu horreyn, labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu diyaariyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Intaas kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo labada madaxweyne ay warbaahinta shir jaraa'id ugu qabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreyn hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin laba waddan oo walaalo ah, danahooda mustaqbalna ay isku tiirsan yihiin.
Waxaan soo dhaweynay oo nala jooga marti noo ah yimiday muxuu ahay dalkiisii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reereen ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday, annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u eri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa maanta uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sii joogi doona Muqdisho maalmo, waxaana berri oo Khamiis ah uu hadal u jeedin doonaa baarlamaanka federaalka, isagoona sidoo kale xarigga ka jari doona xarumo ay dowladda Jabuuti ka dhistay magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jira u ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka. Wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulanka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku meelmariyeen maanta miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub ee 2023. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey akhrinta saddexaad miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023, waxaana wadajir u shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoonka labada aqal. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey oo labada gole si wadajir ah ay u meelmariyeen miisaaniyadda dowladda.
Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa ansax. Saasay nooga dhan tahay.
Intaa dabadeed guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda Faarax Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad fadhiga ay maanta ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2023, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in miisaaniyadda ay si xoog ah u taageerayso hay'adaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo hay'adda naafada qaranka.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina lahaa oo ina abuuray oo koomka ina keenay. Waa mahadsan yahay Ilaahay, mahad dhammaanteedna isagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii nala shaqaysay guddiga maaliyadda ee labada aqal ka kala tirsanayd, oo waxaan aan soo shaqaynay iyo waxaan soo hordhignay oo idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku qanacday ee nagala soo shaqeeyey, waqtigoodina gashay, ay u horeeyaan Ibraahim Daawud Daahir, Cabdiqaadir Do Ismaan Dhaayow iyo xubno kaloo sharaf badan, Axmed Qays. Waa mahadsan yihiin. Waxaan mahad celinayaa guddiga oo u dhabar adeegay waqtigiisii oo dhan, fasax aan qaadan bishaas.
Maanta aniga runtii farxad weyn weyn bay ahayd oo arrin taariikhi ah oo ah miisaaniyaddii ugu horreeyey ee xukuumaddan intaanu joognay aanu baarlamaankan hor keenno ayay ahayd. Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas'uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aada loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata. Marka aad baan runtii aniga muxuu ahaay runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafagureen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, xarunta golaha shacabka, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xirnaanshaha wadooyinka intii ay socotay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa mar kale warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano, wasiirro iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilli hore oo saaka ah ayaa loo soo xiray wafdiga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyadana wax diyaarada aysan ka soo degayn sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markaan u soo laabanno waddooyinka, saameyn xooggan ayay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinku dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaas oo isugu jira dad u kalihi jiray goobaha shaqada, waxbarashada iyo xarumo kale. Waxaa xusid mudan in arday maanta ay ku beegnayd qalinjibintooda sidoo kale ay saamaysay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho iyo dad kale oo u kalihi jiray meelo ka mid ah magaalada, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo qaar ka mid ah shaqaalaheeda aan la kulanay islamarkaana ay sheegeen in saameyn ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka. Qaar ka mid ah dadkaas oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa la hadlay TV-ga Universal iyagoo ka warramaya sida ay u saamaysay maanta xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho.
Wallaahi waddooyinka xiran waxay noo saameeyeen Boondheeraan deganahay, Boondheeraan ka soo baxaa ilaa Xamarweyne way xiran tahay. Halkii waddo ay dowladdu u furneed ayaa xiran. Marka dhib waxaan ku qabnaa halkii waddo oo noola furay inay xirnaato oon ka lugayno, wax dhidid naga baxayo waad arkaysaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddooyinka intii madaxda ka soo marayso waa in waddooyinka la xiraa, laakiin haddii ay madaxda ay weli alboor ku jirto in waddooyinka lasii furaa ee lagu sii socdo ee shacabka loo daneeyo. Intaas ayaan leeyahay.
Ka waran saameynta idinku yeelatay marka maanta?
Wallaahi maanta waxay nagu yeelatay saameyn culus. Dadaa Tawfiiq ka soo lugeeyoyo, dadaa wax ka soo lugeeyoyo. Annaga alyoomaan ka shaqaynaa, waa iska shaxaatannaa, nolol maalmeedaan qabsannaa. Maanta nolol maalmeed ma jiro, saameyn culusay nagu yeelatay.
Alaabtan batri bawra wataa, jidkan waa xirxiran yahay saaki. Waxaana ka soo lugeyn Ceelgaab xagga xaafadida sii socda hadda. Jidkiina waxaa waaye qoraxda aad u kulushahayo, waxaa u malaysaa in naar lagu socdo. Marka xaaladda maanta way adag tahay niyo. Walaa hadda halaan yar aan soo socdo, moota haddaan soo raaca $1 $2 iga qaadan leed ama hal ibar iga qaadan leed. Marka hal ibar rafaadka u soo marma umalay karti.
Wallaahi dhib ma lahan haddii oo madaxweyneyaal waddanka imaanayaan magaalada Muqdisho, waa loo dulqaadanaa si amniga loo sugo magaalada. Dhib waan aragna.
Waa gartay. Ka waran marka waa la lugeynaya, wax gaadiida ma shaqaynayaan. Arrintaas dhinaca kale markaa ka fiiriso, maxay kula muuqataa?
Wallaahi sina waa ku fiican tahay, dadka sokorta qabo iyo dhiigkarka qabo waa u runta. Dadka oo waayeeladana in xoogaa loo sameeyo baabuur lagu qaado oo ilaa meeshay rabaan lagu geeyo dadka xanuunsan oo kale, saasaa fiicneed.
Walaal, waddada saaka waxay noo saamaysay si culus, waxay noogu saamaysay una koonaanay shacabka Soomaaliyeed oo u xamaalno ilmaheenni iyo maamooyinka ciyaalkeenni oo nolol maalmeedka waxaan ka xamaalinaa dekedda oo Soomaaliya, dekedda nukoo xamaalin aan nahnay maadaama xooggeena aan ku nooleen. Saaka waxay nagu saamaysay inaan lugayno ee shaqadeenna aan weyno oo jidkii naga xirmo oo la yidhaa waddooyinkaa xiran aan lugayno. Saakaan ku soo dheelmana ilaa haddaan socono aan rafaadsanaasa hadda noogu jeedid. Wakhtiga xamaaliga ilmaha alyoomkana beriga aan dhacsi lahayn, wakhtiga aan weynay aan wax aan haysana beeraataysan jirin. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay iswargeliyaan, inay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan sidaan oo kale ah inay naga daayaan. Haddii madax ay gudbayso, waxaan ka codsanaynaa wakhti ayna siiyaan ee shacabka masaakiinta Soomaaliya ee xooggooda ku noolatada ah siday ay ku shaqaystaan ay u meelgaarsiiyaan haddoo la yidhaahdo.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Laasacaanood, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan. Wariyaheena Cali Qamaaciir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Laasacaanood nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dilal muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale mudaharaadyo shalayta ka dhacay magaaladaas, kuwaas oo sababay dhimashada iyo dhaawac dad rayida. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay inaanay ilaa iyo hadda garanayn halka ay sartu ka quruusan tahay, isagoo dhambaal tacsiina u diray dadkii ay ehladoodu ka dhinteen.
Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadooda kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn.
Waa mashkilad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, caruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga inagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaynu tala isku mid helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkaad wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa, horumarka dhinac walba leh inaynu sii kordhino, dhibaatooyinka jirana mar walba dhibaata way jiraysa. Dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta, oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii hore uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meelay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada horumar sameeya, doorashooyinka nabadqab iyo wadajir ku gala.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si rasmiya maanta u daafuray dib isugu diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo maanta oo bishu tahay 28-ka bisha 12aad si rasmiya uga bilowmatay guud ahaan Somaliland. Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cali Qamaaciir oo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray. Haatanna wadanka Jabuuti, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka oo dhowaanahana safar ku mareysay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay kulan la qaadatay ururka haweenka qaranka wadanka Jabuuti. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa kulankaasi ka qayb galay, warbixintana Jabuuti nooga soo diray.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamanka Maraykanka oo booqasho ku joogta Jabuuti ayaa maanta waxay soo booqatay xarunta ururka haweenka Jabuuti ee ENFD loo soo gaabiyo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka iyo sidoo kale xubno isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda iyo baarlamanka waddanka Jabuuti. Waxaana booqashadaasi xildhibaan Ilhaan Cumar ay ku tagta xarunta ururka haweenka Jabuuti ee ENFD ka qayb qaatay haween kala duwan, kuwaasi oo xilal ka haya laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale qaar ka yimid bulshada rayidka ah. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Jabuuti oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu horeyn waxay soo dhoweysay Ilhaan Cumar.
Waxaan jecelahay maanta in walaasheen Ilhaan Cumar oo inooga timiday qaarad fog oo Maraykanka nooga timiday In aanu nidhaahno walaal ku soo dhawow dalkayaga waddanka Jabuuti, waddanka Jabuuti oo loo yaqaano waddanka dadka kulmiya, fikradaha la isku weydaarso. Waa waddan yar laakiin waa waddan qalbiga ka weyn. Waxaananu ku leenahay walaal aada u soo dhawow. Anoo ku hadlaya magaca marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti, ku hadlaya magaca haweenka reer Jabuuti oo dhan, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow. Ururka hadafyadiisu waxa weeyaan markaa 77kii hooyooyinka ay aasaaseen xalkan waxay doonayeen oy hadaf u ahaa in dumarka ay ka saaraan jahliga, dumarku ay waddankooga la jaan qaadi karaan, horumarka waddankiisana ay maxaan ku rahday dumarku ay ka muuqdaan, oo hooyadu xalku Ilaahay dhigay ee diinteenu dhigtay inay hooyadu ka muuqato oo laga arko bay doonayeen. Tiina waxaanu malay maanta waanu haynaa, Ilaahayna waan ugu xamdiyaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiiradda haweenka iyo qoyska waddanka Jabuuti, Marwe Muna Cusmaan Aadan.
Lixda wasaaradood baan maanta noqon. Haddana waxaa jiray xildhibaanadii oo iyaku 2013kii waan u malayn haddaan khaldamayn inaa toddoba laga soo bilaabay, maantana ay joogaan 17 dumar. Boqolkiiba waxaa la yidhi ugu yaraan 25% inay dumarku helaan weeye. Marka waxay baarlamaanka dhexdiisana meel kasta ayay ka taagan yihiin, xukunka sare ayay ku jiraan, vice presidentka labaad ee ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka Madam Safiya, waxay ku jiraan komissionyada amba qolooyinka eega xeerarka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan idhaha maanta oo dhan baan ka sheekeyn karaya, wallahi maanta oo dhan baan ka sheekeyn karayaa. Waxaa la helay, waxaa la gaadhay haddana inaa loo dhiibo dumar meelaha lagu ilaalinayo maalka waddanka amba maxaa la yidhahaa contability-ga. Inantaas Ismaan baa ka ah guddoomiye ka ah. Waxaa jira internationalkana waxaan ku leenahay kasoo horjeede oo halka Olympiga noo fadhida Caasha, waa dadkan ku faano weeyi. Waxaa kale oo jira dumarka sargaalada ee noo haya ciidanka qalabka oo gaadhay ilaa lieutenant colonel, oo qayb kasta uu leeyahay armigu ku jira, meelba kama maqno, gendarme, booliis, militaire, ciidanka damdamiska, marinka, cayn kasta meel kastay ku jiraan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu horreyn waxay ka mahad celisay soo dhoweynta heerka sare ah ee loo sameeyey.
Waa wax lagu faano in 25% xildhibaanada waddankan ay dumar yihiin. Wadamo badanaa jiro aanan gaarin. Waddanka aniga aan ka imid 24 waaye dumarka ku jiro baarlamaankiisa. Marka waa naga horreysiin, waa idinkaga hambalyaynayaa intaas. Wasiiradana hadda waxaan u malaynayaa inaad naga tiro badan tihiin oo America aynan haysanin toddoba gabdhood oo wasiir ka ah waddankaas. Marka taasna waa idinkaga hambalyaynayaa. Ururka dumarka oo aad aan maanta dhex joogno waa wax muhiim ah. Waddan kasta hadda adduunka ka jiro 50% waa dumar. Waxaan aaminsanahay dumarku haddii aanan laga faa'iidaysanin oo aan loo oggolaanin in waddan kasta ay joogaan ay wax ka qabsadaan oo ay wax bartaan oo hogaamiyihiisa ay ka qayb galaan, waddankaasay ma noqonayo waddan guul gaari kara.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo warbixinta warkaasi dalka Jabuuti inooga soo diray. Haatana magaalada Kismaayo, madaxa hay'adda tayadhowrka qeybta Jubbaland ayaa waxa uu kormeer ku tegay xafiiska shaybaarka adeega tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wariyaheena Idle Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Cabdishukri Maxamed Xasan, madaxa hay-adda tayadhowrka qaranka ee Jubbaland, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay shirkadda shaybaarka adeega tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo tan iyo markii la asaasay deegaanada Jubbaland shaqooyin dhowr ah horey uga soo qabatay. Kormeerka Waxa uu daarnaa qiimeynta iyo kuurgelidda adeegyada ay bixiso shirkadda, sida baarista badeecooyinka soo gelaya dalka iyo kuwa ka dhoofayo, si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaankaba, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxaa sidoo kale kormeerka uu daarnaa dardargelinta qorshaha horumarineed ee hay'adda tayadhowrka qaranka. Maxamed Axmed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda adeega tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo dhoweeyey xubnaha, isagoo mid mid u tusay xafiisyada ay ku shaqeeyaan iyo sida loogu shaqeeyo shaybaarada kala duwan ee halkan yaala.
Waxaan halkan uga mahadcelinhayaa hay-adaha dawliga ah ee annaga nala shaqeeya iyo kuwa aan nala shaqeyninba, oo ay ugu horeysa wasaaradda ganacsigu, runtii oo howlo aada u fara badan aanu isla qabanay, iyo bahda saxaafadda intuba. Waxaa kale oon soo dhoweynhayaa xubnaha cusub ee focal pointiga Jubbaland wakiilka uga ah dowladda federaalka. Saddexdan dhalinyarada aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan usoo dhoweynayaa in shaqadii aanu muddada wadnay, quality control service baa anagu nahay, iyaguna waa quality control, xafiiskii dawliga ahaa weeye. Annagu hay-addii ama shirkaddii shaqada qabanaysay baan nahay. Anigoo ah mas-uuliyiintii hawsha waday, waxaan si caam ah u soo dhoweynayaa dhalinyaradan hawl badan iyo ii sheegay mas-uuliyad baa u taalla iyo shaqa, insha Allah.
Madaxa hay'adda tayadhowrka qaranka ee Jubbaland, Cabdishukri Maxamed Xasan, ayaa kormeerka kadib la hadlay Universal TV, waxa uuna ammaanay howlaha shirkadda adeega tayadhowrka Jubbaland ay hore uga qabatay deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay in lagu badbaadiyey badqabka caafimaadka bulshada iyo midka deegaanka.
Maanta waxaan kormeer ku imanay xafiiska shaybaarka tayadhowrka shirkadda. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda baaraysa tayada alaabta ee Jubbaland hadda ka shaqeynaysa. Hay'adda tayadhowrka qaranku waxay ka caawineysaa in alaabaha kasoo degaya dekedda, xuduudaha, in kor loo qaado tayadhowrkooda iyo qualitygooda. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa hay'adda tayadhowrka qaranka oo runtii inay wax weyn ka qabato rabta tayada alaabaha dekedda kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa duulimaadkii ugu horreeyey oo ah mid ganacsi tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalkaasi uu ku qaaday gobolka Tigreega waxa ay ku tagtay duulimaadkii ugu horreeyey magaalada Mekelle, waxaana duulimaadkan uu yimid kadib markii kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya ay wada gaareen heshiis nabadeed. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaa dib u bilowday duulimaadyadii ganacsi ee ay ku tegi jirtay caasimadda gobolka Tigreega kadib markii ugu horreysay muddo ku dhow 18 bilood oo dagaal uu ka socday gobolkaasi. Madaxa fulinta shirkadda Ethiopian Airline ayaa sheegay in duulimaadyada Mekelle ay dib u soo celin doonaan qoysaska, ayna gacan ka geysan doonaan soo celinta xiriirka ganacsi ee gobolkula lahaa dalka intiisa kale. Waxaa sidoo kale dib loo soo celiyey adeegii teleefoonka. Gobolka ayaa ka go'naa caalamka intiisa kale kadib dagaal socday 2 sano oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xoogaga Tigreega. Wafdi ka socday dowladda Etoobiya ayaana booqasho ku tagay magaalada Mekelle si loo dhammaystiro heshiiska nabadeed ee bishii hore la saxiixay. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa sheegay in nabad buuxda aysan soo laaban doonin ilaa ay ka baxaan gobolka Tigreega ciidamada waddanka ee la tariyay iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada oo gobolkaasi horey u joogay, kuwaas oo ka gacan siinayay ciidamada dowladda Etoobiya dagaalka ay kula jireen kooxda TPLF. Daawadayaal, warkii video TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duuban oo inle sidaas iyo nabadgelyo.